Okay, waa ku dareemaa aada caato u tahay, islamarkaasna calool weynaa leedahay ama calool muuqato ayaa leedahay. Waa ogahay waxaa ka fikiraysaa ama waxaa rabtaa inaad bilaawdid diet saa caloosha u jartid, laakiin taas khalad waay. Fiiri, hadda 60 kiilaa tahay, haddaa u badato 65 kiilaa tahay, haddaa dhahda diet aan bilaabaa, waxaan ku qasbanaanaysaa inaad gashid caloric deficit saa caloosha u jartid. Markaas maxaa imaanayo? Aada caato u noqonaysaa. Adoo 60 kiilo ahaa 50 kiilo noqonaysaa. 50 kiilo markaa noqotidna waxa uu ekaanaysaa kuwa maaradoonka orda oo kale, ama waxa uu ekaanaysaa sida Mo Faarax oo kale. Hadhowna barnaamijka markaa dhameysid, muraayadda markaa isku fiirisid, ma ku qanacsanaanaysid. Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Marioli Masal waaye, mininka mininkiini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, ani magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Videoga intaa guda galin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like na saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiin u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe dheh. Waa ogtihiin dadkeena dad badan oo arrimahan xiiseynayaan kuma jiraan. Marka adiga videogan fiirsanayo, haddaa videogan like saarin, comment kasoo bixin, asxaabtaada u share garin, qof kale ma suubinayso. Mahadsanadiin, soo dhawaada. Qofka markuu aada caato u yahay, islamarkaasna calool leeyahay, ama qofka markuu aada caato u yahay, meelaha qaarkoodna uu ka buuran yahay, waxaa la dhahaa skinny fat. Haddaba qofka inuu ahaado skinny fat waxaa keeno saddex waxyaabood. Tan koowaad waxay tahay qofkan inuu ahaan jiray qof buuran, laakiin miisaan uu iska riday. Habkii uu miisaanka iskaga riday wuxuu ahaa hab khaldan. Qofkan miisaanka markuu iska ridaayay wuxuu saa-id u ahaa caloric deficit, gaajo ayuu isku dilay. Haa, markaa u tahay saa-id caloric deficit, miisaan wuu kaa dhacaa, laakiin miisaanka kaa dhacayo kista yar oo murqo a qabtidna way kaa raacayaan. Qofkan markuu miisaanka iska ridaayay ma uusan suubin jirin resistant training, cardio bes ayuu suubin jiray. Taasna waxay keentay kista yaradu murqo uu qabayna inay ka raacaan. Qofkan miisaanka markuu iska ridaayay gaajo isku dilay, jirkiisa muusan heli jirin brotiin ku filan. Taasna waxay keentay kista yaroo murqo qabayna inay ka raacaan. Haa, qofkan process khaldan uu maray, miisaanna wuu ka dhacay, laakiin qofkan processkiisa waxaa la dhahaa from fat to skinny fat. Qofkan haa, miisaan wuu ka dhacay, laakiin still wuu buuran yahay, ama asoo meelaha qaarkood ka caatoobay, meelaha qaarkoodna weli wuu ka weyn yahay. Tan labaad oo keento qofka inuu ahaado skinny fat waxay tahay qofkan inuu ahaan jiray qof caato ah, islamarkaasna miisaan isku daray, laakiin habkii uu miisaanka iskugu daray waxay ahayd hab khaldan. Qofka markuu miisaanka isku darayay wuxuu saa-id u ahaa caloric surplus. Wax kasta oo kasoo horbaxo wuu cunaayay suu miisaan ugu darsamo. Raashinkuu cunaayay ma ahayn raashin quality leh. Qofkan markuu miisaanka isku daraayay trainingkiisa ma ahayn training adag ama training saxsan ma uusan ahayn. Taas waxay keentay qofkan miisaanka ku darsamay inuu uga darsamay meelaha khaldan. Calooshii dabada inuu ka weynaado ayay keentay, asoo meelaha kalena ka caateysan. Dabcan markaa saa-id u tahay caloric surplus, miisaan wuu kugu darsamaa, laakiin meesha adiga rabtay ma kaaga darsamaayo, meelaha adiga aadan rabin ayuu kaaga darsamaa. Inta badan waxay ku xiran tahay meeshuu miisaanka kaaga darsamaayo inay ahaato meelaha aa ku leedahay fat cellska ugu badan. Tan saddexaad oo keento qofka inuu ahaado skinny fat waxay tahay qofkan asigoo markiisii hore caato ahaa ama genetics ahaan ahaa qof caato ah ayuusan suubin wax jimicsi ah. Ma cuno qofkan nafaqooyinka jirkiisa u baahan yahay, ama kama helo raashinka uu cuno nafaqooyinka jirkiisa uu u baahan yahay. Meeshan waa meesha dadkeena ay u badan yihiin. Qofka asigoo saas ah wuxuu cunaa hal nooc oo raashin ah oo badan, carbohydrate badan ayuu cunaa. Taasna waxay keenaysaa qofka asigoo aada caato u ah caloosha inuu ka cayilo. Sababtuu meelaha kale caato uga yahay waxay tahay qofkan jirkiisa ma helo nafaqooyinka uu u baahan yahay, islamarkaasna qofkan wax jimicsi ah ma suubiyo, laakiin wuxuu cunaa carbohydrate badan, bariisi baasto badan ayuu cunaa. Taasna waxay keenaysaa asigoo caato ah caloosha inuu ka cayilo. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, haddii aad tahay qof caato ah islamarkaasna calool muuqato leh, xalkaaga muxuu yahay? Fiiri, adigoo caato ah calooshaada hadday muuqato, taas macnaheeda waxa uu yahay meelaha kale ee jirka murqa kuma lihid. Haddii gacnaha, garbaha, xabadka, dhabarka murqo ku lahaan lahayd, calooshaada ma muuqan lahayn. Sababtay calooshaada u muuqato waxay tahay jirka meelihiisa kale murqo kuma lihid. Marka xalkaaga muxuu yahay? Fiiri, waxaa u baahan tahay jirka meelihiisa kale inaad murqo ku yeelatid, jirka meelihiisa kale inaad soo korisid ayaad u baahan tahay.
Waxaa u baahan tahay inaad isgelaysid caloric surplus si jirka meelihiisa kalena uu u weynaado. Waxaa la rabaa ugu badnaan caloric surplus inaad tahay 500 oo kilocalorie. Ogow, intaas inka badan hadday aa noqotid, waxaa laga yaabaa meelo aadan rabin inaad ka cayishid. Marka sabar, jirkana chance sii, waxaana waqtigay qaadanayaan. Ugu badnaan waxaa ahaataa caloric surplus 500 oo kilocalorie. Balan waayo, muddo kadib waa isbedelaysaa. Waxaa kaloo la rabaa inaad si fiican u training garaysid, ugu yaraan weegii hal ama laba mar muruqiiba jirka inaad training garaysid, trainingkaagan uu yahay mid fiican oo saxsan. Muddo markaasaa suubinaysid, ballan waayo waa isbedelaysaa. Ogow, waxaan week ama 2 week ma qaadanayaan, waqti ayay qaadanayaan. Haddii ahaatid caloric surplus sanad, islamarkaasna aad si fiican u training garaysid, muruq walbo jirka ku yaalo si saxan oo fiican weegii hal ama laba mar aad u training garaysid, sanad kadib isbedel ayaa suubinaysaa. Waxaan process waay, week ama 2 week ma qaadanayaan, waqti ayay qaadanayaan. Marka haddaad jirka juhdigaas gelisid, chance-kaasna aad siisid, ballan waayo wuu isbedelaa. Waxaa kaloo jiraan dad skinny fat ah, islamarkaasna fat percentage-kooda aada u badan yahay. Dadkaas fat percentage-kooda wuxuu gaaraa 20% ama ka badan. Dadkaas iyagoo caata ah, meelaha qaarkoodna way ka cayilan yihiin. Waxay ku xiran tahay qofka meesha uu ka cayilan yahay, meesha uu ku leeyahay fat cellska ugu badan. Dadka qaarkood calooshii agagaarkeeda, dad qaarka dambe, dad lugaha. Markasta waxay ku xiran tahay meesha aad ku leedahay fat cellska ugu badan. Dadkaas oo kale xalkooda wuxuu yahay, waxay ku qasban yihiin dadkaas fat percentage-kooda inay dhimaan, miisaanka inay dhimaan. Markuu fat percentage-kooda gaaro 15%, markaas uma baahna inay sii ahaadaan caloric deficit. Waxay u baahan yihiin bes inay cunaan raashinka ay u baahan yihiin. Uma baahna inay cunaan wax ka yar waxay u baahan yihiin, umana baahna inay cunaan wax ka badan intay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin bes inay cunaan inta markaas ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo la rabaa qofkaas inuu si fiican u training gareeyo. Haddii aad cuntid raashinka aad u baahan tahay, islamarkaasna si fiican aad u training gareysid, muddo kadib jirkaaga wuu isbedelaa. Okay, hadda waxaa kuu soo haray, walaalkay Faarax. Firi, haddii aad tahay qof markiisii hore caata ahaa, islamarkaasna jirkiisa uusan helin nafaqooyinka uu u baahan yahay, haddii aadan suubin wax jimicsi ah, waxaa ku qasban tahay fadhiga inaad ka kacdo. Firi, waa ogahay inaad shaqaysataa rabtaa, waa ogahay lacag inaad save garaysataa rabtaa. Hadda haddaada naftaada waqti gelin, beri dakhtar uu kaaga baxaa. Lacagta hadda aruurinaysid, ballan waaye inta hadda aruurisay in ka badan dakhtar ay kaaga baxaysaa. Marka wax ugu raqiisan wuxuu yahay jirkaaga hadda waqti inaad gelisid. Qaali ma ahan, maalintii 2 saacadood jirkaaga haddaa gelisid ama naftaada haddaa gelisid, waxyaabo badan ayay kaa badbaadinaysaa. Marka Faarax, adiga xalkaaga wuxuu yahay horta kow inaad cuntid nafaqooyinka jirkaaga u baahan yahay, dantaada ku jirto, caafimaadkaaga ku jiro. Waxaa kaloo ku qasban tahay wax jimicsi ah inaad suubisid. Khasab maaha gym inaad aadid, xataa banaanka hataa saacad kusoo lugaysid way kugu filan tahay. Haddaa rabta banooni aa dheeli kartaa, ciyaalka xaafadda haddaa rabta banooni la dheeli kartaa, laakiin waa iska fadhiisanaa, waa iska shaqaysanaa, waxaa rabaa cunaa, taas ma soconayso. Rag badan oo aniga aan garanayo weligood wax jimicsi ma aysan suubin, waa iska shaqaysan jireen. Hadda 40 sano markii ay dhaafeen, xanuuno badanaa ku dhacay. Marka adi xitaa videogan fiirsanaayo waa og tahay, geesaskaaga haddaa fiirisid dad badanoo sokor qabo, dhiikar qabo, dad beerka xeer ka kortay waa arkaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waa ka badbaadaysaa hadduu Ilaah yiraahdo, haddii naftaada wax aa ka badashid, haddaa cuntid raashinka jirkaaga u baahan yahay, jimicsina haddaa suubisid, waxyaabahaasoo dhan ayay kaa badbaadinaysaa. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Videoga intaan ka bixin waxaan rabaa inaan idiin sheego, adiga videogan fiirsanayo, haddaa coach u baahan tahay, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan kuleeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan inaan barnaamij kuu suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Waa kula soconaa processka dhan, wixii khaldama anaa badalaayo, motivationna waa kuu noqonaa. Waa haddii aad tahay qof raba inuu hore u socdo. Marka haddaa shaqo diyaar u tahay, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan. Balan waaye, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Asxaabta, daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsantihiin. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, fadlan subscribe, subscribe free way. Mahadsanadiin. Waxaa noo balaneh videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.